Labada xisbi mucaarad ee Somaliland, UCID iyo Waddani, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee hadda dalku marayo, kuwaasi oo si adag uga dayriyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani, Mudane Axmed Muumin Seed, iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, Mudane Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray, oo waraysi khaasa siiyey telefishinka caalamiga Star ayaa amuurtani kaga hadlay.
Anigu waxaan idhaa Somaliland waa besteed, intaasaa iga baxday. Xaaladda maanta ay taagan tahay waa xaalad ay nagu soo fool leeyahay khilaaf siyaasi ah oo runtii aada halis u ah, waayo doorashooyinkii wax la wadaba dhici lahaa 26-ka Juun ee sanadkan, tuur iyo tarbiica laysu yeelay, geed dheer iyo geed gaban baa la isugu taagay inaanay qabsoomin. Waxaanay bilaabantay maalintii uu madaxweynuhu yidhi aniga doorashada aniga muddadayda maalin la iigu dari maayo. Waxaana nasiib darro ah inta doorashooyinkaa fashilisay inay tahay inta isaga ku xeeran, hadday wasiire yihiin iyo hadday xildhibaane yihiinba. Muddo kale oo ilaa hadda la cayimay ma jiro. Su-aasha ugu adag ee meesha taallaana waxay tahay doorashooyinkaa sida ukaca iyo ulakaska ah loo burburiyey ee loo baabiiyey inay qabsoomaan. Haddii ay xaaladda xukuumaddan iyo wakiiladu sidan sii ahaadaan, madaxweynehuna uu noqdo madaxweyne aan isagu waxba hogaaminayne koox gacan ugu jira, xataa muddada dambe ee la qabtaa wax macnaa inay yeelanayso uma qabo. Sidaa daraaddeed kolley anigu waxaan imika ka warrami maayo, laakiin waxaan diyaariyey warqad furan oo toos ugu socota madaxweyne Silaanyo oo aan xaaladdan iyo talooyinka lagaga baxayaba aniga oo shaksi ah aan toos ugu qoray, aniga oo huba oo og inaan Axmed nin tala ka qaadanaya ummadda uu madaxweynaha u yahay ee 3da milyan ah ee uu laba dumar iyo laba inanuun ka qaadanayo talada, inta afartaasina ay yihiin afarta meeshaba rogay. Xaaladda markaa waa sidaa dalka.
Runtii xaaladda guud ee maanta dalku marayo waad ogtahay oo dhibaatooyin badan baa jira. Dhibaatooyinkaasoo runtii ay doorkanima muxuu ahaa intii Somaliland jirtay maanta inagu sii cusub, oo ay ka mid tahay dhibaatada haysata maanta dhinaca muxuu ahaa dhalinyarta tahriibayaasha ama oo sii xoogeystay, ha noqoto dhinaca muxuu ahaa dilalkii oo inagu sii badanaya. Waad ogtahay maalin walba in dil dhacayo, oo runtii taasina ay nasiib darro tahay oon la garanaynin sababta dilkan keenaysa. Ma booliska muxuu ahaa ma ciidamada tababar qabin, ma xukuumadda ugu talagashay in la laayo dhalinyarta oo camal la'aanta dilka loogu daro? Anigu dhinacan u qadmo runtii horta xisbahaan ma garanayno, aad baan laakiin u yaabanahay xaaladda maanta dalku marayo, oo aad ogtahay gobollada ama bari ama galbeed markay doona noqoto in xaalad badan ay ka jirto oo dhinaca nabadgelyada ah, in gudaha Somaliland oo runtii 24 jirsaday in maanta ay noqotay Somaliland inay jabhada ku abuurmaan, oo runtii nasiib darro ah, iyo xukuumadda Somaliland oo runtii ilaa iminka aanan arag in iyadoo ka hadlaysa waxaasoo dhan. Marka waxaasoo dhan waa dhibaatooyin badan oo iswarsanaya oo looga fadhiyo xukuumaddu inay dee waxay si degdeg wax uga qabato.
Geesta kalena xisbiyada mucaaradka ayaa iska difaacay in awooddoodii mucaaradnimo wiiqatay muddooyinkii u dambeeyey.
Waxaan kaga jawaabayaa xisbiyada qaranku, anigu kala saari maayo muxaafid iyo mucaarid. Xisbiyada qaranku runtii waxay leeyihiin dhaliil weyn. Xisbiyo dhisanna maaha, xisbiyo u daadegay bulshada oo ilaa iyo tuulada ka soo dhismay oo nidaam dimuqraadi ah ku soo dhismay maaha. Oo xisbiyada xisbiba qof qurihuni madaxa kaga wada duuban yahay, caadana weynoo ahayd ilaa iyo bilowgii. Marka anigu boogta xisbiyada ka reebi maayo ka muxaafidka ane, boogta iyo dhaliilaha xisbiyada waxaan u qabaa inay yihiin xisbiyo jira. Waxaan raacinayaa dadku waxay doonayaan madaxweyne wanaagsan, waxay doonayaan baarlamaan wanaagsan, waxay doonayaan wakiilo wanaagsan, golo degaan oo wanaagsan. Isweydiintu waxay tahay halkay ka yimaadaan dadkaasi? Waxay ka yimaadaan xusbiyo. Nasiib darro.
Dadkii haddana ma doonayaan inay xusbiyadii dhisaan, inay xusbiyadii wakhti ku lumiyaan, inay xusbiyadii iyagu gacanta ku qabtaan, oo haddii waa la hafin lahaa shaksi shaksiga xusbiyada madaxa kaga duuban waa la hafin lahaa haddii ay bad dada oo aqoon-yahana oo kaadar ihi oo xisbiga ay xisbiyada isugu yimaadaan oo ay ka soo dhex baxaan. Marka madax wanaagsanna waan doonayaa, halkii ay ka soo baxaysayna hagaajin maayo oo dan iyo muraadka melihi. Waxaa xusbiyada kala sheeganaya nin qaaraan $1 ka bixiya bishii guda iyo debed ma jiraan.
Horta mucaaridnimadu waxay dadkeenu waxay barteen tii Kulmiye, dee waad ogeydeen wixii ay ku hadli jireen, dhingad baan kaga soo saaraynaa iyo kiishaligii dumarkii laga sheekeynaya barteen. Laakiin anagu taa bari mayno, waxaynu baraynaa mucaaridnimadaydu waa mucaaridnimo wax dhisaysa, wixii xukuumadda ay ku qaldan tahay sheegaysa. Runtiina waxaan is leenahay anagu wax imika maanta annagana seegan oo aanu seegnay ma jirto. Wixii dhibaataya jira xukuumadda mar walba waanu ku dhaliilaynaa. Haddii wax wanaagsan ay wax wanaagsan qabato oo ay xukuumadda wax tartana, wixii ay tartana waanu sheegaynaa. Laakiin mucaaridnimada waa in dadkeenu way iska baran doonaan insha Allah haddii Alla yidhaahdo.
Badri Goosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.